Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaan baa ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah beesha Subeer Awal oo si kulul uga falcelisay, si weynna uga gelgeshay sawir baraha bulshada maanta qabsaday xisbiga Wadani oo soo dhigay markaasi sawirkaasi, kaasi oo muujinaya suldaankii guud ee hore ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo madaxa foorarinaya, hoos fadhiya si nin tuugsanaya baa layidhi musharax Cabdiraxmaan Ciro oo kursi madaxeed fadhiya oo laabta iyo afkaba kor u taagaya, isagoo halkaasi lagu fasiray kana muuqato in uu yahay nin yasaya beesha sharafta leh ninka ka soo jeeda ee suldaanka ah, kaasi oo soo hoos fadhiistay. Faahfaahinteeda ayaan idiin hayaa iyo arrinkaasi oo hiit noqday oo hadda baraha bulshada laysla wareegayo, iyo dhinaca kale dowladda federaalka Itoobiya oo tallaabo adag ka qaaday huwantii Daarood oo doonaysay inay dhul xoog kaga qaado beesha reer Sheekh Isxaaq ama Habar Jeclo, iyaga oo markaasi Mustafa Cagjar ciidan iyo hub markaasi iyo awood uu adeegsanayo uu markaasi doonayay inuu kaga qaado dhulkaasi, laakiinse afka ciidda loo daray. Faahfaahin ayaan iyadana idinka hayaa. Dhinaca kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ruqaansaday huwantii dagaalka lagu sifaynayo. Haddaba digniino ayaa hadda loo soo jeedinayaa nimanka duubaya dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidanka qaranku ay samaynayaan, kaasi oo hadda ay caado ka dhigteen in ay dhahdaan waa kuwa halkaasay mareen, iyaga oo markaasi ciidankii qaranka la daba taagan moobilo iyo kamarado. Nimankaasi ayaa hadda digniino culus loo jeedinaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilaaba barnaamijka ee arrin hadda baraha bulshada la wareejinayo ayaan idiin hayaa. Sawir maanta uu xisbiga Wadani soo dhigay baraha bulshada isagoo markaa ku faanaya. Waxaa sawirkaasi ka muuqda suldaankii hore ee guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan, iyo markaa nin kaloo isna mala Habar Awal ka soo jeeda, iyo dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro oo dee kursigii kursi madaxeedkii fadhiya oo afka iyo laabta kor u taagaya sida nin kibirsan oo uu leeyahay anaa mogtay madaxweyne, anaa ra'iis, I'm the president, isagoo la yacni madaxweynihii baan ahay, afka cirka u taagaya ayuu halkaasi ku sawiran yahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro ama afka cirka u taaga ama mogtay laabta ha taaga, siduu doono ha u taagay, waxaa arrinkaasi aad uga xanaaqay haddaba oo markaasi ay ka digi weyday dadka beesha sharafta leh ee Subeer Awal oo ka xanaaqay suldaankii guud ee hore ee Suldaan Xasan oo hoos fadhiya oo madaxa foorarinaya sidii nin tuugsanaya oo Cabdiraxmaan Ciro hoos fadhiya. Yacni arrinkaasi wuxuu noqday mid hadda ka daadegi weyday oo ay liqi weyday, halkaas ay u arkaan in ay caddahay dee yacni Wadani in siduu Subeer Awal de u yasayo madaxdooda iyo ninkaa dhan ee suldaanka guud sheegtay ee u horay xilkiisii. Waxaynu ognahay suldaanka de Xasan in ay salaadiinta beesha sharafta leh Subeer Awal ay dhammaan isku yimaadeen oo ay sheegeen in xilkii ka qaadeen, inkastoo isagu yidhi anuu xilka lagama qaadi karo, laakiin isagoo yidhaahdee dee sida ay sheegeen salaadiintaasi beelweynta Habar Awal, waxay yidhaahdeen wuu la lumay, xilkiisuu ka soo bixi waayey, dana kalaanu qabsaday. Marka dhammaan qodobadii u yaalay, xeerarkii u yaalay beesha ee dee saldaanada guud lagu noqonayay wuu jebiyey, xilkii waan ka qaadnay bay yidhaahdeen. Iyo isaguna wuxuu yidhi waan ahay oo ku dhegsan yahay. Adu ha ahaado ama yaanu ahaanin, dooda imika anuu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa sifaha uu kula joogo imika Wadani. Waxa weeyaan, soo maaha, suldaankii guud ee Habar Awal buu kula joogaa, soo maha taytalkaasi? Dee haddii uu kula joogo Ciro, markaasi waxa uu yahay unba imika sawirkaasi inaga inooga muuqda. Ninkaas taytalku kula joogaa waa suldaankii guud ee Habar Awal buu kula joogaa, soo maaha? Okay, waxay ahayd laba qodob inuu midun sameeyo. Horta yaa dan leh? Ciraa dan leh, soo maaha? Oo musharaxoo doonaya cod, soo maaha? Dee adigaa dan leh inaad adigu markaasi dhulkas dhigaheed oo isagu hoos fadhiisto Ciro markaasi suldaanka guud, oo yacni halkaa uu fadhiisto kursi madaxeedkaasi suldaanka guud, deedna isagu hoos fadhiisto. Taasi ayaa ka sharaf badnayd oo nin dhul dhigay oo cod doonaya oo xitaa dad badan oo Habar Awal ay usoo dabci lahayn oo oran lahay wallahi ninkaas basuu sharfay eega ayaa la oran lahaa. Laakiin iminka doqoniimo waa taase, ilaa caqligu yaa marmar buu moogta meel xun kaa galaaye.
Waa taa markaas inuu afka taagay isagu keentay Ciro oo uu fadhiisto kursi madaxeedkiisa oo uu idhaahdo hoos fadhiiso sidii nin ituugsanaya oo ibaryaya suldaankii guud ee matalayay beeraha Habar Awal. Marka Ciro taasi inuu oppositekeeda sameeyahay, halkaasi moogtahay inuu isagu hoos fadhiistay suldaanka guud. Haddii laga tegi waayo, waxay ahayd sidii moogtahay sawirkaa kale idinka muuqdaa, waa musharax Faysal Cali Waraabe, waxa uu garab fadhiyaa suldaanka guud ee beelaha markaasi Habar Jeclo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali buu garab fadhiyaa. Dee tabtaasoo kalea loo garab fadhiistaa, ixtiraamku saasay ku jirtaa. Wakaade markaad qadarinaysid, aad garab moogtahay wax doonaysid, qofka aad wax ka doonaysidna aad qadarinaysid, tabtaa uu Faysal Cali Waraabe u garab fadhiyo suldaanka guud ee Habar Jeclo ayaa moogtahay sidaa sharafta ay ku jirta ay tahay. Ninkaasi waa nin doonaya cod, halkaasaanay ka muuqataa moogta siduu u karaamaynayo. Waxaana halkaas xitaa laga qaadan karaa image ah ama muuqaal ah inuu Faysal sida oo kale de beesha Habar Jeclo moogtahay uu qadarin u hayo, oo sidaa uu suldaankooda u qadariyey, uu garab fadhiistay, ayuu markaa beeshan u qadariyey bay ka dhiganta. Laakiin annaga waxaa imika noo baxay sidaa uu suldaankay u kharibay ee uu markaasi halkaasi Suldaan Xasan tabtaa uu Cira u galay, berri tole marka uu codka Habar Awal ka helana inuu wallaahi sidaas oo dhan iyo si ka daran iyo bahdilaad weyn inuu Habar Awal u geysan doono ayaa halkaa nooga cad. Sawirkaasaana moogtahay laga akhrisan karaa. Sawirkaasi waa sawir hadlaya, waa sawir isfasiraya, waa sawir inoo sheegaya qiimaha iyo moogtahay sharafta iyo qadarinta iyo waxa ay Habar Awal agtiisa ka tahay Ciro. Sawirkaasaa inoo muujinaya. Dee waa kaa suldaankii guud ku yidhi madaxa foorari oo i tuugso oo i hoos fadhiiso, anuuna afkaan taago oon kursigii madaxda fadhiisto oo weliba aan kaa fogaado, sidii wuxuu wasakh yahay. Waa maxay? What the hell is wrong with him? Maxaa ka xun arrinkaasi? Arrin argagaxla weeyaan oo liqi leedahay beesha Habar Awal. Halkan waxaa ka cad nimanka oo lagu beerlaxawsanayo laleeyahay Habar Awal ee codka siiya Ciro. Waa ninkana sharaf ba idiima hayo, suldaankiini guudba waa ka halkaas kaga fogeeye ku yidhi madaxa foorari oo ay hoos fadhiiso. Halkaasaa moogtahay aynu ka akhrisan karnaa Ciro waxa uu yahay. Waa intaasaan kaga gudbayaa, idinkuna faalladiina kale iyo sidaad qof walba u akhrisateen waad moogtahay commentka ku reeba. Waa hagaag. Dhinaca kale, dhinaca aan u gudubno Etoobiya, waxaa jirta markaa huwantii inaysa soo bahaysatay dagaal ka dhacay Haya Bari baynu ogeynay, markaasi ay doonayaan dhul inay xoog kaga qaadaan beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee deegaankaasi degan, oo dhulkooda la doonaya markaa inay wadooyin mariyaan oo xoog kaga qaadaan bay doonayeen huwantu, iyagoo shaarka Daaroodka soo xidhay, ina Cagjar soo kaxaystay, askartii Liyu Booliskii wax walbadan iyo cagaf iyo balaayo wax wata. Dhulka dhan ee reer Sheekh Isxaaq waxay doonayeen wadooyin waaweyn inay mariyaan, wadooyinkaasoo markaas ku xidhaya dee dhulka Ogaadeenka ilaa iyo wixii dee Daarood oo dhan isku xidhaya. Deedna waxaasoo dhan bay doonayeen moogtay. Deedna waxaa markaasi arrinkaasi waa kii dee ay Habar Jecla soo gebagabaysay, waa tii markaasi tallaabo adag laga qaaday nimankii kibirsanaa ee caaqilkii ama moogtay ninkii dee ugaaskii horboodayey, ee xitaa gabdhay faraxumeeyeen, gabadhii faraxumeeyeen iyadoo arrinkii laga hadlayo iswaalwaalu yidhi gabdhaha ninkii la dilay. Waxa uu yidhi markaa goobta lagu dilay ugaaska gabadha la kufsaday annaga maxaad maxay gabadhi tahay buu yidhi, ciidankiiniba maxaabiista guryaha noogu jiray. Deedna rag baa arrinkaasi ka daadegi waayey, waa kuwii baas mariyey halkii ugaaska ku dilay. Kadibna huwantii kale meesha joogtayna waa kuwii cagta mariyey. Kadib arrinkii waa kii markaasi ay huwantii jaqaaqdu ka baxday. Kadib dowladda federaalka Itoobiya soo faragelisay arrinkii, waa la qiimeeyey, dib baa loo eegay, waxaa la ogaaday nimankani inay kibir ku haystaan markaasi dhulkaasi Haya Bari iyo deegaanadaasi Habar Jeclo iyo moogta ama reesha Saxaaq Badhe, wadooyinka waaweyn ee markaasi la marinayo waxaasi u qurquri weyda Itoobiya. Haddaba Itoobiya iyadoo dee qadarinaysa xitaa sidoo kalena ognaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya in ay markaasi nimanka Daarood ay doonayaan inay qashqashaan, cadaalad bay arrinkaa ku garnaqeen. 50 milyan ayaa markaasi halkaasi lagu ganaaxay oo nimankii huwantii la saaray ee halkaasi joogay deegaanka. Waxaa lagu yidhi haddii aad mar dambe cagaf soo kaxaysataan, ilaa in Cagjar maamulkiisa loo sheegay arrinkaa lama taaban karaa lagu yidhi, wadooyin la saarayaana ma jirto. Itoobiya waxay ogaatay markaasi inay jirto nimanka Daaroodismku inay wadaan faji ah inay isku xidhaan deegaanada Ogaadeenka iyo moogta xagga Dhulbaanta uu degan yahay iyo dhinaca Majeerteenka Garcada, maxay meeshii Garacad dekedaa laisku xidho, wadooyinka waaweyn sida halkaa loogu xidho, dowlad weyn oo Daarood leeyahay halkaa in laga aasaasay doonayaan.
Nimankan vision dheer bay leeyihiin, laakiin Etoobiya way ku fahantay. Wadda dambe oo halkaasi laga saarayaa ma jirta baa layidhi, way balogaraysay. Waxaa lagu yidhi deegaanada Habar Jecla haddaad taabataan mar dambe tallaabo adag baa laydinka qaadaya. Waagaag dhinaca kale waxaynu ognahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku ruqaansadeen huwantii, cagtaana la marinaya nimankii huwantii cabaadka ka baxaya barowga bulshada. Waynu arkaynaa way leeyihiin Somaliland baana soo weeraraysa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ruqaansadeen, hubkii xitaa waa la dhaqaajiyey. Haddaba arrinkaasi baan doonayaa, rag baa xalay toole ciidanka qaranku markay dhaqaaqa samaynayeen ee hubka la saarayey kamarada la daba taagan oo moogtay moobili la daba taagan, magaalo kasta ha joogaan. Waxaa looga digayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranku samaynayaan iyo hubka soconaya inaan la duubin. Oo kuwa way soo baxeen, iminkay dhaqaaqeen, halkaasay marayaan, waka waa basaasiin baa ku jirta. Waar waa mamnuuc, dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga lama duubo. Waxaa looga digayaa nimanka caadaystay inay dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranka duubaan ee hubkooga duubaan kolba meesha ay marayaan iyo socodkooga. Waxaa looga digaya arrinkaas inay ka waantoobaan oo ay joojiyaan. Haddaad views ku raadinaysid, yacni jooji, arrinkaas waa qalad. Haddii aad ujeedo kala leedana, ogow tallaabo adag baa lagaa qaadayaa haddaad mar dambe dhaqaaqa ciidanka qaranka aad muujisid. Ciidankii markaad sawirtaad tirahdo waa kuwa halkaas iminka soo baxeen magaalada, waa kuwa intaasoo teknikaa soo baxday, ba haddii dhexda loo galo ka war, yacni waxaasi waa mamnuuc bay ka tahay istaraatiijiyadaha ciidanka. Arrinkaasi waxa weeyaan inay ka waantoobaan nimanka waxaa caadaystay. Nimanka kale basaasiintaba qaar baa kole jira basaasiinta, maybe way dhici kartaa nacab iyo moogtahay dynasty waxba nagu dhex nooli. Marka ha ka waantoobaan oo ishaa lagu hayaa, ha ogaadaan kuwaasi caadaystay dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranka iyaguna markaas inay duubaan. Barnaamijka intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.